Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Waana maalnimo Jimcaha, habeen uu Sabti soo galayo. Walaalayaal, caawa videoga waxaan usoo gudbinayaa dadka akhrinaya Suuratulbaqara amaba rajaynaya inay akhriyaan oo marar badan culeys ka saarnaa inay bilaabaan. Haddaba haddii aad akhrinaysay amaba hadda kabacdi in akhriso aad rabtid, adigoo aadan daawanin videogan Suuratulbaqara ha akhrinin. Waxaa kaloo videoga dhammaadkiisa aad ku ogaan doontaan, hadda kahor videogii aan soo gelin jiray aan dhahayay 10 casho keliya ku xifdi Suuratulbaqara, warbixintiisa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cawada. Nala soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Videogeeni ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sidaan hore idinku sheegay, Suuratulbaqara ayaa waxaa idinkaga hayaa warbixin yar oo kooban oo videogan aan idinku soo koobayo insha Allah. Videogan waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo qisa ku saabsan Suuratulbaqara. Haddii hore u akhrisanaysay oo Suuratulbaqara kusii jeclaysiinayso oo aad aada ugu sii jeclaanayso, haddii aadan bilaabinna hadda aad bilaabaysid insha Allah. Bal nala socda videogan.
Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad u wanaagsan. Allahu akbar. Maadaama aad u barateen inay isoo wici jireen gabdho, maanta aabba Soomaaliyeed ayaa isoo wacay oo 7 caruur ahna leh, oo caruurtiisa ugu waaweyn 24 sano, 21 sano ay jiraan, inta kaleenta way kasii yaryar yihiin. Gabar ayaa ugu yar, waxayna jirtaa 4 sano. Wuxuu dhahay, Suuratulbaqara ayaa waxaan akhrinayay muddo gaarayso 360 maalmood.
Waa hal sano.
Intaan saddexdaas boqol iyo 65taas maalmood aan akhrinayay, 7 faa'iido ayaa iiga soo baxday oo weligayga in aan helayo aanan aaminsanayn.
65. Isaga ay dhahayo qofkii soo wacay.
Axibatii fillah, haddaba toddobadaas faa'iido uu isaga uu helay iyo qaabka uu Suuratulbaqara uu akhriyey iyo maalinkii waxa uu ka akhrin jiray ayaan videogan idinkula wadaagayaa biidni illaahi alkariim. Waanba ogahay inaad ka heli doontiine. Fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira.
Videogan dad badan ha arkaano.
Si idin soo gaaraan
20,000 subscribe ayaan kusii soconaa. Hanaga xasdina insha Allah.
Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili, oo walaalkaaga ama walaashaadana ay uga faa'iidaystaan.
Insha Allah.
Axibatii fillah, wuxuu dhahay aabbaha Soomaaliyeed arrin aan aad iyo aad ula yaabay. Suuratulbaqara intaan faa'iide aan soo gudbin jiray, waxyaabaha laga helay dadka iisoo gudbin jireen, toddobadan waxyaabood oo aabbahan Soomaaliyeed uu ku helay Suuratulbaqara liajligeeda weli idinma soo gudbinin.
Ma soo gudbinin.
Axibatii, Adinka ayaa ila miisaami doono biidni illaahi alkariim.
Xaqiiq waay. Dhigtina ku maqlaysaa.
Wuxuu dhahay, sheekhow, aniga YouTubeyada ayaan magaranaysaa daawan jiray. Suuratulbaqara weligay waa maqli jiray buu dhahay. Suuratulbaqara ha la akhristo, ha la yeelo, ha la akhristo la leeyahay waa maqli jiray buu dhahay. Balse wuxuu dhahay Suuratulbaqara markaa adiga aad ka hadlaysay, dhowr video ayaad soo gelisay, markaad ka hadlaysay aan maqlay, waxa ay ila ahayd uun wax oo iska khiyaali ah unbayba ila ahayd.
Oo views lagu raadsanayo macnaha.
Ilaa markii dambe aan isdhahay buu dhahay, war intaanoo culimo ah waxaan ay sheegayaan bilaash uma sheegayaan.
Been ma Noqonaysee aad iyo aad.
Soomaalidana waxay dhahdaa wixii la sheego waxley ka jiro.
Waxley ka jiro, sax.
Suuratulbaqara kasal gaar ayaan isdhahay buu dhahay.
Sax.
Wuxuu dhahay, axibatii fillah, suuratulbaqara ayaan bilaabay u dhahay. Afar ayaan ka akhriyey. Labadii bilood ee ugu horeysay ayaan waxaan dareemay faa'iidooyinkan aan idin soo wado.
Allahu akbar.
Faa'iidada koowaad.
Maalintii afar jeer waaya.
Gurigayga waxa uu ahay guri buuq ka samaysan, anigaba aan ugu horeeya buu dhahay. Haddaan hadal caadi ah hadlaayo waa qaylo, haddaan su'aal wax weydiinayo waa qaylo, haddaan jawaabayo waa qaylo.
Oo aan ka dambeeyo.
Ilmihii guriga meel ay dhaafayaan ma laha. Maamadii 24 saac qaaq ayay ku haysaa.
Buuq macnaha. Qaylo.
Ilmaha meel ka soo boodaynin ma laha. Guriga laba is ixtiraamaysa ma laha.
Miiska, armaajada, kursiga.
Aniga waa qaylinaya, gabadhii way qaylinaysaa oo caruurta hooyadood ahayd, caruurtii way qaylinayaan.
Wax roon ma laha.
Labadii bilood ugu horeeyey horta waxaan dareemay buu dhahay sakiino inay nagu soo degtay ayaad moodaa.
Xasilooni.
Waxaan dareemay deganaansho iyo huduu ayaan dareemay buu dhahay.
Waa gartay.
Gurigii markaan soo galo dig bug wac wac ka yeeraysay. Qof kasto buuggiisuu haystaa amaba qalinkiisuu haystaa amaba si deganaansho ayuu u fadhiyaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maamadii maasha Allah si fiicanay ii soo dhaweynaysaa, anigii si deganaansho ah, yacni lafaha iyo ruuxga gudahayga ku jiro ayaan waxaan ka dareemay buu dhahay inay iigu soo degtay sakiino iyo xasilooni iyo huduu iyo deganaansho.
Allahu
Waa faa'iidada koowaad. Allahu akbar. Cid kasta ma hesho gurigaaga oo xasiloonaada, cid kasta ma hesho. Faa'iidada labaad wuxuu dhahay, mar kasta waxaan jeclaay buu dhahay in aan moobilkayga aan ka daawado sawirada anshaxa xun, aflaamta anshaxa xun ayaan xiiseyn jiray buu dhahay.
Number one. Waxa ummadda baabi'iye waayo.
Inta aan maqanahay moobeelkaasaan ku mashquulsanahay, inta aan joogo moobeelkaas ayaan ku mashquulsanahay, kheerna ma fiirinayo. Waxaad moodaaba moobeelkayga in shaydaanka uu igu soo tootoosinayo. Markaan saan u gadiyebo sawirba sawir kale kasii fiican, videoba video kale kasii fiican, kaali arag baddaas.
Yani kasii daran ayuu la wadaa, kasii fiican, kasii daran waay.
Naagtii ma rabo buu dhahay.
Xalaashiisa.
Kan ay joogto kuma dhowaanayo. Waxaan aad u jeclaaday buu dhahay caadada siriga ah ayaan garanaysaa ka helaa buu dhahay.
Xasbuna Allah.
Yacni maalinkii laba jeer ayaan caadada siriga ah isticmaalaa.
Xaaskaygana ma rabaya.
Marna guriga ayaan ku isticmaalnaa, marna bannaanka markaan baxo ayaan ku isticmaalaa.
Xasbuna Allah.
Naagtaydana ma rabo inaan ku dhowaado. Canugta iigu yarna waa 4 jir.
Imtixaan weyn, Imtixaan weyn waay wallahi.
Nag la iguma karo, maba rababo. Sidaas ayaan ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu igu guursiiyey in aan haweenaydayda uur ay ii qaado, caadada siriga ahaydna aan naco.
Aan joojiyo. Waa markuu bilaabay Suurat Albaqara ya.
Labadii bilood ee ugu horeysay.
Labadii bilood ugu horeysay.
Wixii ka dambeeyey ayaa xaaladahan aan la kulmay buu yidhi. Taasna waa tii labaad. Gurigii xasilooni uu helay, Caadadii sirrigeed oo joojin waayo iska joojiyey, moobeeladii anshaxa xumayd oo fiirsan jiray oo iska joojiyey, indhihiisa oo magaranaysaa caafimaad darro ay usoo kordheen oo magaranaysaa caafimaad uu u helay, xaaskiisii isaga oo kale irdheysnaayeen oo waxay ku kala maqan yihiin aan la ogeyn, iyagoo isla joogaan, uur ayay u qaaday.
Soo dhawaaday, uur ayaynu qaaday.
Midda saddexaadna wuxuu dhahay,
Waa tii labaad ya tii saddexaad waada.
Shaqaalo ayaan ahay, meel ayaan ka shaqaynayay, martabo sare ayaan joogay buu dhahay. Markaan soo habsaamayo cudurdaarkaygu uu batay, martabadii waa layga soo dejiyey buu dhahay.
Waa intuuna bilaabin Suuratulbaqara la socdaya.
Ayadoo hoostii aan joogo ayaa digniino badan la isiiyey buu dhahay, in la i cayrinayo la ii sheegayo. Meeshana wuxuu dhahay waa qurbaha waayuu dhahay, cid iskaalmaynaysa ma laha, cid wax isiinaysa ma laha.
Dibadda waa Dalka ma.
Isaga ayuu magaranaysaa la rabaa inuu isku filnaado. Anigana waxaan leeyahay gurigaaga ku filnow, saas ay tahay waa dadaalayaa buu dhahay, laakiinse dadaalkaygii ma miro dhalaayo. Shaqadii meeshii la iga soo celiyey meel kale ka sarayso ayaa la geeyey buu dhahay.
Markii uu bilaabay. Suuratulbaqara waa 2 bil gudahood le waay.
Kis ka roon la isiiyow ayaa la galay, ilaan qofba Xoogo wuu ka dhaqaale badan yahay.
Waa lay dallacsiiyey. Mishaarkiina waa la iigu daray.
Sida caadada ah.
Sax.
Sidaas ayaa dhacday buu dhahay. Allahu akbar. Waa faa'iidadii saddexaad. Faa'iidada afraad ayaan aad iyo aad uga xumaaday aniga, waana ka argagaxay.
Aad iyo aad.
Haddii adig damiir adig aad leedahay qudhaada waad argagixi doontaa, maxaa yeelay qof Soomaali ah ayaa sidan ka suurowda isma dhehaysid, balse wax ka daran inay jiraanna waa ay dhici kartaa. Wuxuu dhahay waa midda afraade, faa'iida afraad ani aan helay wuxuu dhahay, waxay ahayd inantayda 4 jirka ah.
Haddii qalbi xun tahay, haddii qalbi jilicsan tahay aan ula jeedaa, iskaga tagyaa hadhow uu soo noqo.
Aniga ii eg tahay. Haddii ay aniga ii ekaan lahayn, waxaaba laysdhihi lahay waxa inantan sidan aad ugu galaysid Waad ka shakisan tahay baa lay dhihi lahaa.
Adima dhalin.
Toddobada caruur ani aan dhalay waa qofta keli ah aad moodo inuu yahay jeexayga.
In la soo kala jaray macnaha.
Soo kala baray waaye.
Se ugu eg tahay le.
Dhabanada, sanka, sunniyaasha, yacni ma garanaysaa, timaha, afka, gacmaha, lugaha, waa aniga oo la ikala baray.
Jeexayga waay.
Sidaas ay tahay, inantayda ciqaabta aan kula kici jiray, ciqaabta aan ku samayn jiray
War ha dhegaysanina.
Xabsiyada maalmaha la
Hadhahow isaga soo laabo haddaa uur leedahay, haddaa xaamilo tahay.
Suuriya Kama dhicin buu dhahay.
Sidnaaya waxaan ka dhicin waay wuxuu samayn doono.
Inna ilaahi raajicuun.
Xasbuna Allahu nicma.
Aniga markuu ii sheegayey Si baan u caraysnaa, maxaa yeelay waalid baan ahay.
Xabsiga Suuriya waaya.
Adiga xitaa waxaa laga yaabaa inaad adiga
Waa iska dhegaysanay le ma ogi, waa caraysnaa.
Aad caroona doontida laga yaabaa.
Qof kastoo aabe ama hooye way ka damqan doontaa arrinkan.
Laakiin Allah subxaanahu watacaala Ka daweeyey bifadli suurati Albaqara.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, waxay u tartay suurat Albaqara.
Akrinayay afar jeer. Ciqaabta uu ku lakacay, ciqaabta uu inantan yar uu ku sameeyey ayaan idinla wadaagayaa. Wuxuu dhahay inantayda waa Dhahay horta maba arki karo dhahay.
Ma kufsaniya? 4 sano.
Mar alaala markaan arko waxbaa igu soo degayuu dhahay.
Saruurta qaniina u dheh.
Waalidiinta carruurta way dhunkadaan oo way shumiyaan. Aniga markaan qabanayo biciil ayaan u qabtaa oo wuxuu dhahay waan soo jiidaa, faruurta ayaan ka qaniinaa buu dhahay.
Inna lillahi wa inna
Faruurta ayaan ka qaniinaa anoo ciishoonayo ciil darteeda, faruurta ayaan ka qaniinaa. Markaasay ooynaysaa, markaasaan afka dhab ka siinaya buu dhahay. Aamus ayaan dhahay, indhaha u gaduudinayaa, way adkaysanaysaa.
Camal.
Kow, intaas waa ciqaab uu dhahay. Ciqaabta labaad wuxuu dhahay mar allaala markay hurado ay jiifto waa u tagaa buu dhahay, qanjaruufo ayaan ma garanaysaa nab nab waa ku buubsiyaa buu dhahay ilaa ay ka soo kacdo.
Inna lillahi wa inna Qof hurdaayo yaa, qof hurdaayo oo ilmo yar ah qanjaruufo lagu soo kiciyey, naxdinta ay dareemi karaan waad dareemi kartaa adiga. Ka soco.
Ay magaranaysaa ay qayliso. Marka ay qayliso ayaa waxaan leeyahay, indhaha u gaduudinayaa, seexo ayaan dhahayaa buu dhahay. Meeshii aan ka qanjaruuftay waa arkayaa buu dhahay. Yacni maqaarka waa fiiqmaya uu dhahay, maqaarkii waa fiiqmaya, cajaradeedii, barideedii, yacni ii sheeg adiga, garbaheedii, keliyaheedii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waxaad moodaa in bahal uu goostay.
Inna lillahi wa
Mar yani habeenkii bahal inuu u tago uu goosgoosanayo.
Waa ciqaabtii labaad.
Hooyadeeda markay u qubaynayso waxay dhahdaa, gabadheeda bahal ayaa cunay, maxaa ku daaray? Ayada marka ma hadlayso, ma hadlayso, waay shib waaye, waxaasaan la yeelay iyo ma dhehayso. Hadday sheegto waxayba ka baqaysaaba inaan ugu daro. Waa midii labaad uu dhahay.
Man laga joojinayo.
Dhahay waa ciqaabta saddexaad. Guriga marmar waxaa yaallo kiis oo dhig leh oo saan loo qabsado oo gaaban, alaabta lagu guro. Marar qaarkood waxaan ku ridaa buu dhahay qadar 3 kiilo ka badan, 5 kiilo qadar wax dhan, alaabtii lasoo adeegay, gasacyadihii qaarkood iyo lasku gegeeyey 5 kiilo camal ayaa intaan dhaho qabo, xagga laadaan dhaha, xagga geey, soo celiyaan dhaha, dhulkan ha dhigin. Gabadhii
Waa 4 jir, 5 kiilo loo dhiibay.
Xoog ayay iska raadinaysaa, dhid ayaa ka socdo, dhulkan ha dhigin ayaan dhahay. Markaasaa gacmihii ayuu ka galayaa bahalkii kiishka ahaa. Waa saddex.
Xarigeedii, macnaha farihii ka galaya.
Janis ayaan ku helaya Buu dhahay.
Afraad.
Kaaliyaan dhahaya, horteeda soo istaagaan dhahaya, fariiso, istaag ayaan dhahaya buu dhahay, fariiso, istaag.
War ankaar qabtadii dhashay hadda halkan hadda yacni waxaan way xalismeen, laakiin marka la ii sheegaayo mar kasto inay hadda igu cusub tahay ayaan u maleeyaa. Ankaar qabtadii dhashay suuqa iska jirta, bannaanka iska aadaysa, ciqaabtan guriga ka socota. Axibatii fillah, hadda wuxuu bilaabay inuu gabadhii dhaho fadhiiso, istaag, fadhiiso, istaag. Isaga 10 waaye bay, ani 5 ma gaarsiin karo oo mathalan la fariisanayo, la istaagayo waayaa, waa fariisanee, waa istaagay, wax badan laga dhihi rabaa.
Fariiso, istaag. Aniga markaan isku dayo buu dhahay, 10 ma dhaafsiin karuu dhahay ayada.
4 jir waaya, 50 ay maraysaa.
ay Marayso, dhididka uu ka socdo, ilinta ay ka socoto, duufka ama diifka uu ka socdo. Markaasaan waxaan dhahayaa, ogo niidaan u dhisaya buu dhahay. Markaasaan waxaan dhahayaa, aabow, haddaad daashid waa daalay dhehyaa aan dhahaya.
War dee see ku joojinay? Gabar maskaxiyan loo dilay waaye, gabar la ciqaabay waaye. Waxay leedahay haddii aad joojisid bilow wax kale ka daran kusii yeelaa, macnaha ma fahmaysaa?
Buu dhahay. Markaasaa waxay leedahay haye, mana joojinaysuu dhahay. Ana marka waxaan aaminsanahay inta ayba joojinoyninbo maba daalinbo, way wadaay, ha wado 70, 80, 90. Inan 4 jir ah oo gabar ah fadhiista istaag la dhahay, 100 markay marayso ayaan jooji dhahayaa buu dhahay. Markaasay fadhiisane, ma kici kartuu dhahay. Bas waa soo qabana, orod baxaan dhaha markuu dhahay, baxaan dhahaa. Markay tallaabo ay qaadabo af af ayay u dhacaysaa u dhahay, ileen lugihii socodkii wixiyaa isgafay, wixiyaa isgafaayo. Marka wuxuu dhahay af af ayay u dhacaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas hadday ahaan lahayd soo kuma fiicnaan lahayn axibatii fillah. Waxaan heer waxaan gaaray buu dhahay, heer waxaan gaaray markaan magaalka ka imaado ilmaha qaar ay ii soo ordaan, ayadoo ama kijinkay galaysaa jikada amaba musqusha ayay isku boojaynaysaa oo tuunjiyaan rabaa ayay leedahay, ima imaado.
Laa xawla walaa
Markaasaan ilmihii markaan wixii aan u hahayay aan siiyo, ayadii ayaan raadinayaa mar qolku.
Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, waxaan ha dhegaysanina. Gabadha xaamilada ahow, waxaan ha dhegaysanin walaalay. Ani waxaan ku tilmaamaan kasi laahay qisadan hadda ka horaan soo gudbiyey, inaan soo gudbiyey ma u maleeyey, hadda inay igu cusub tahay u maleeya oo wallaahiya ka soo.
Ayaan ka raadinaya, haddaan ka waayo jikada, haddaan ka waayo tuunjigay fadhisaabo.
Waxba maba laha.
Hadee say ku lahaane cabsiyaa geysay.
Tunjigii kaadina ma laha, ii sheeg adi, saxarana ma laha, way iska fadhisaa.
Ciqaab kale looga dhigoyaa.
Nayaa, maxaa tunjiga bilaash ugu fadhisaa intaan dhaho, dharbaaxsha halkaas u geliyaa buu dhahay. Waash markaan siiyo ayay magaranaysaa tunjiga sidii u fadhiso ayaan waash aan siinaya buu dhahay.
Xawla.
Dhinac ayay u dhacaysaa buu dhahay. Markaasay waxay ku dhibsanaysaa derbiga ayay ku dhibsanaysaa geeg, markaasay ooyeysaa. Intaan waxaas ani aan samaynayo waa mar ay hooyadu ay soo adeegayso, ay maqan tahay buu dhahay. Habarteeda markay joogto caadi waay, ayadana markay habarteeda ay joogto kama ag dheeraanayso. Markii guriga keligeyga iyo ilmaha magaranaysaa ayaan isla joogno ayaan falkaas samaynaya buu dhahay. Markaan saas aan sameeyabo umaba maleeyabo inaan inantan waxba yeelay, wax kale inaan sii yeelo ayaan sii rabaa buu dhahay. Axibatii fillaah, markaasaa meeshii way fursan tahay, dharbaaxshadii way ka soo baxaysaa. Markaasaa waxaan sameynaa uu dhahay, meeshiina waan ka jijibinayaa oo daqrantay, dharbaaxshadii soo baxdayna saasaan dhahayaa buu dhahay. Way gaduudanaysa, inan gaduudan waaye, wixii way ka soo baxayaan buu dhahay. Bas isla Waa
Kan waa la maray, kan waa la maray. Kan waa la maray, ma fiyow.
Meeshii loogu talagalay ayaan seexinaya, isla markiiba way dhacaysaa, khalaas. Habarta hadday imaado, gabadhaan neto walaxaan siiyey, waa jiifiyey, iska dhaafaan dhahayo. Waxaan diidayaa daqarkii wixii in la arko. Subaxda haddii la arko, gabadhii way soo dhacday.
Waa ninkan macnaha sharci yaqaan mas ahaan jiray, macnaha kuwan oo qareenadan iyo waxyaabahan miya? Bal wuxuu isku aadinaya cunugtan yar u xiladaysanaya, bal fiilin ka soco.
Gabadhii way soo dhacday.
Hadal xumaa ma loo dhegeysan weyna iska dhegeysta.
Sariirtii ka soo dhacday. Axibatii fillaah, inantii saas aan ku ahaa, Ilaahay wuxuu qadaray inuu jeceyl uu ii geliyo. Ilaahay waxaan u mahadinayaa buu dhahay in xumaato kaleysan, xumaato kaleente iga soo bixin amaba inantaasi Kula kicin ayaa mahad leh uu dhahay, ciqaabtaas le Ilaahay uu igaga ekeeyey.
Kufsi camal ula jeedaa. Kufsi camal. Wallaahi videogan markaan soo gudbinayay, dadka commentiga markaan akhriyey waa yaabay. Haddan tan ku soo xasuustin oo gabadha waxay dhahday, gabadha maxaa loo baari waayey, goor hore ayuuba ka dhex bixiyey ayaa comment laygu soo qoray. Waxaa laga yaabaa hal sano ka hor aan soo geliyey.
Hadda inantaas ilmahayga midaan ugu jeclahay buu dhahay.
Xasbuna Allahu nicma alwakiil. YouTube-ka weyn ayay ku jirtay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haddana aaday u fiican tahay, kalsooni weynna waan ka kasbaday, cabsidiina waan ka saaray uu dhahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin bifadli Suurat al-Baqara.
Suurat al-Baqara, alxamdulilah. Alxamdulilah.
Axibatii fillah, midda shanaad
Ciqaabta shanaad weli waa socotaa miya?
Midda shanaadna waxaa waaye, wiilka weyn aniga aan dhalay ayaa si aabanimo iila hadlay buu dhahay: "Aabbo, gabaraan israbnaa, hiblaayo waaye, saan waaye, reer qurac waaye."
Yani qabiil hebel waaye.
Ayaan rabaa. Sidii aan sameeyey, laba odayaasha ka mid ah ayaan kaxaystay, gabadhii ayaan doonanay, gabadhii waana loo soo diiday uu yidhi. Gabadhii waa lanoo soo diiday. Wiilkana markaasi waana la jiraa, aniga iyo laba oday iyo wiilkii baan nahay. Waxaan dhahnay, insha Allah kolley haddee gabadhiinaan rabnaa. Gabadhii wiilkana way israboodeen.
Waa xanaaqsanay wallahi, halihii hore aan ka xanaaqay bani.
Waa kaasa. Aabihii wuxuu dhahay gabadhaydii guur ma gaarin, waxbarashayna ku jirtaa, saas u ogaada waay. Yacni diidmo oo dadban ayaa loo soo diiday. Meesha way ku soo hungoobeen, way soo baxeen. Wiilkii muxuu samaynayaa? Waa maya, waa niyad jabay, guri ayuu ku ururay, sariir ayuu ku ururay, caruurtii ayuu wax la cunaa, khalaas, wax ma jiro, farxad ma jirto, reyn reyn ma jirto, khalaas, falilaahi alxamd. Wuxuu dhahay marka gabadhii shalay lanoo soo diiday, wiilkaygii markuu ururay muddo asagoo sidaas ah, Suuratulbaqara markii aan bilaabay, muddooyinkii Suuratulbaqara aniga aan waday, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray buu dhahay in wiilkaygii sidii gabar loo soo doonto.
Maasha
Odaygii shalay gabadheeda guur ma gaarin dhahay inuu gurigeena asna odayaal kale uu soo kaxaysto oo naloo sii sheego, nala dhaho maalin hiblaayo waa soo soconaa, ogaada. Maalintii aan sugnay, Markii dambe arrintan farxadda ayaa lanoo sheegay, anigana kuma daysanin. Gabadhii waan ogolaaday, wiilkii gabadhii waa laysku daray. Wiilkaygii meesha uu ku ururay wuu ka soo baxay, nin shaqaysanayo, reerkiisa dhaqanayo, gabadhiisa qabo ayaa noqday bifadli suurati Albaqara.
Alxamdulilah.
Midda lixaad marka waxay tahay shanta salaadood uu dhahay qaarkood ma aan tukan jirin hurdada darteeda, waa salaada subax iyo salaada cisho ma tukan jirin.
Faa'iidadii lixaad. Laba munaafiqiinta aad ugu adag tahay waay.
Jameecadda warkeeda, kuwa kaleentana inta aan moobeelka iyo waxyaabahaas aan ku mashquulsanahay waqtigooda kuma aan tukan jirin oo dib ayaan u dhigi jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in shantii waqti waqtigooda aan ku tukado, misna jameeco aan ku tukado. Sidaas ayaan ku xasilay Bifadli suurati Albaqara.
Weli waa xanaaqsanayaan.
Allahu akbar. Midda toddobaad ee markaa Dambayso.
Toddobaad. Faa'iidada toddobaad oo asaga uu ka helay Suuratulbaqara.
Waxaa waaye Asxaabtaydii iyo qaraabadeydii ayaan ka go'ay buu dheh.
Waa nin sixran buu ahaa ninka.
Waan ka cudur daaranaya, ma aadaayo, hadday xaflad qabaan ma aadaayo.
Astaamahan dadka sixran lagu yaqaana, ogaada.
Baashaal ma jiro. Sida wiilkaygii uu u ururay ayaan u ururay, mobilkayga bes ayaan rabaa, naag ma rabo, awlaad ma rabo, yacni waxaan rabo maba lahabo. Markii dambe Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan qaraabadii aan jeclaado, asxaabtii aan jeclaado, aan u tago anigoo sharaf leh la isoo dhoweeyo ayaa Allah subxana wa tacaala uu qadaray. Waa markii oo ii sheegay adiga in badan hal sanad ku dhowaad waxaasoo dhan waxay dhacayaan hal sano gudaheeda, 365 maalmood gudahooda ay intaasoo dhan ay dhacayaan. Waa 12 bilood ayay intaasba ay dhacayaan. Toddobadan faa'iido halkaas sano gudihiisa ayaan ku helay. Maalinkiina afar jeer ayaan akhrinaya buu dhahay, ma afar jeer ayaan akhrinaya Suuratulbaqara. Axibatii fillah, Suuratulbaqara is not easy. Rasuulkaabuu ku leh: baraka xasara walaa yastatiicu Batala.
Watarkuha walaa ay asaxara.
Qaraabadiisuu ku darsamay, asxaabtiisuu ku darsamay, nin haliyey ah, sharaf leh, gurigiisa dhaqan ayuu noqday.
Alxamdulilah.
Xaaskiisa uur ayay magaranaysaayee u yeelatay, gabadhii way ka badbaaday, wiilkiisa wuu guursaday, ma fahanteen?
Isagoo gabadhii Yaa iga soo warramay.
Gurigii waa u degay, dhaqaale fiican waa uu helay bifadli suurati Albaqara. Jameecadiina waa yani shantii waqtina waqtigooda ku tukado ayuu galay. Axibatii fillah, Suurat Albaqara hama ogaanina, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Rimi, waa mahadsan tahay. Waad maqasheen qisadan cajiibka ah ee qof kasta oo waalid noqday ama hooyo ah amaba aabba ah ka damqinayso, yacni ii sheeg adiga aad ula walwalayo. Waad la socotaan. Haddaba walaalayaal, Suuratulbaqara yaa la mooganaanin insha Allah. Ciddii taqaano fahniyan lakum ayaa idin leeyahay, ciddii aan ka sinin habrato ayaan dhihi lahay. Waxaan helay naf iyo shaydaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyo min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.